Guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani waxay sheegeen in xaalad adag dalku gali doono haddii ay maxkamaddu ku dhawaaqdo furista ururada siyaasadda. Ka Kulmiye ahaan, haddii la furo ururadii siyaasadda oo buuqdhasho, ma laga yaabaa in amniga darteed uga tanaasushaan go'aankiina?
Wallaahi wixii sharciga waa sharci.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Oojar, oon maanta ka wareysanayey xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayaa waxaan wax ka weydiiyey muranka muddooyinkii ugu dambeeyey se soo daba jiitamayay ee furista ururada siyaasadda ee u dhexeeya asxaabta kala duwan ee dalka. Ayaa sidoo kale waxaan guddoomiyaha wax ka weydiiyey sida uu arko hadallo maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeedhayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada Wadani iyo UCID. Ayaa ugu horreyntii waxaan guddoomiyaha hordhigay sida uu arko hadalladii ka soo yeedhay mas'uuliyiintaasi iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka kala duwan ee dalka.
Waanan dhowahay iyo TV-ga Saaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalmahan waxaynu arkaynay inuu xisbiga Wadani uu dad qabiil hayb qabiil sheeganaya uu soo abaabulay oo ay TV-yada taagnaayeen oo ay maalmahan oo dhan qayliyayeen oo abaabul uu xisbiga Wadani uu sameeyey ay ahayd. Taasi runtii waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro weyn oo uu ku kacay xisbiga Wadani iyo hogaami iyo madaxdiisu. Dhaqankaasina wuxuu ahaa dhaqan jiray sagaashanaadkii. Markaa in aragtidii sagaashanaadkii taagnayd ee qabaliga iyo qoriga iyo garaadxumada ku dhisnayd uu maanta isagoo xisbi qaran oo institution qaranku uu leeyahay ah inuu maanta hadaaq noocaaya keenay, nasiib darro weyn baan anigu u arkaa. Dadka caynkaasiina waa dadka doonaya maanta inay maamulka ay wax ka hungureeyaan. Nasiib darro weyn weeyaan in aragti noocaaya dad xambaarsani maanta ay xisbiga hogaamiyaan oo weliba reer dabada ay geliyaan. Waxaan filayaa runtii ayna tahayna in aragtida reernimada ku dhisan aynu u samaysanay inaynu kaga gudubno asxaabta qaranka. Asxaabta qaranka waxaynu u samaysanay waxa weeyaan inaynu reeraha kaga baxno, inaynu siyaasad la difan iibino. Dadkana dee Somaliland oo dhan baa ayaa xisbiyada, xisbiga Wadani ama xisbiyada oo dhanba Somaliland oo dhan ayaa de anfacaysa. Laakiinse reer hebel haddaanu nahay, waxaan u arkaa nasiib darro weyn, waxaan u arkaa arrin hooseysa oo arrinkeegu uu hooseeyo oonan ku dhisnayn aragti fog oo siyaasiya. Dee reerna ma anfacaa Somaliland. Somaliland oo dhan baa isku baahan, qarankoo dhan buu ninka reer dabada gelinayay reer hebel reer hebel tahaya muuna ummadii kale xaguu ku ilaawo, muuna uga baahnayn cod, muuna uga baahnayn. Nasiib darro weyn baanu arkaa, aragti hooseysaanu arkaa. Qarankan in lagu hagardaameeyo la doonayana ayaanu arkaa. Dadka doonaya aragtidii sagaashankii inay dadka dib ugu celiyaan waa dad aan aragti siyaasi ah oo hagaagsanaanan lahayn. Doorashaduna dee muhiim bay noo tahay bulshadeenna, muhiim bay noo tahay habkeena dimuqraadiga ee doorashooyinka aynu galayna, muhiim bay u tahay. Marka waxa weeyaan 10kii sanaba inuu marka xisbigu uu liisankiisa jadiidsado weeye. Waxay ka baqayaana dee waad dhacaysaan bay runtii isleeyihiin. Kalsooni badan bayna qabin oo kalsooni darro ayaa muuqata inay ka muuqato. Madaxweynuhuna runtii waxa weeyaan waa ilaaliyaha qaranka, waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha dastuurka. Marka in dad dhalinyar iyo dad aanan aragti siyaasi oo hagaagsan aanan lahayn inta lasoo ururiyo madaxweynaha caaya la idhaahdo, runtii sharaf dhac weyn iyo aragti aan habboonayn ayaan taana u arkaa. Madaxweynuhu 80,000 oo cod buu shalay ku hogaamiyey. Doorashada dambena sidii aan ugu oradnay een usoo saarnay baanu diyaar ugu nahay inaanu mar labaadna haddana madaxweynaha aan doorashadiisii dib ugu soo noqdo oon soo saarno haddii Allah awoodda liidmo.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani waxay sheegeen in xaalad adag dalku gali doono haddii ay maxkamaddu ku dhawaaqdo furista ururada siyaasadda. Ka Kulmiye ahaan, haddii la furo ururadii siyaasadda oo buuqdhasho, ma laga yaabaa in amniga darteed uga tanaasushaan go'aankiina?
Wallaahi wixii sharciga waa sharci. Marka waa institutions, asxaabta qaranku waa institutions, waxay wax ku yihiinna waa institutionska qaranka iyo dowladnimaday wax ku yihiin. Marka ninka balaayo u baaqaya, ninka dhibaato u baaqaya, dee institutionskiisuba su-aal gelinaya.